Arrintan si aada in ay ugu farxeen oo markii hore Kenya ay xoogga saaraysay ama u muujinaysaba garsoorayaashii Kenya u dacwoonayay marka la eegaya u muuqda dad badanna uu walwal ka qabay in Kenya ay ku guulaysato arrintan, maadaama Soomaaliya waddan haatan iska tabar yar oo dhinaca caalamka aan awood fara badan iyo saameyn fara badanna aan ku lahayn. Dad badani waxa uu aada u rumaysnaa ama niyaddooda ku jirtay arrintani in dalka Soomaaliya lagaga guulaysan doono wareegga ugu horeeyaba. Seed u aragtaa maanta welwelka weynaa ee ku jiray dadka Soomaaliyeed iyo go-aanka maanta maxkamaddu ay gaadhay?
Shafiow, aniga horta marna walwal iguma jirin, sababtoo ah nidaamka dawliga ah baan aqaanaa iyo habku siduu yahay. Walaalahayga Soomaaliyeed oo walwalku ku jirana waxaan u sheegayaa, kow, dhul Soomaaliyeed taaka ka mid ah qof bixin kara oo binu aadana ma jiro, hadduu madaxweyne yahay, hadduu baarlamaan yahay, hadduu shaksi kale yahay iyo hadduu dal kale yahayba. Waa qodob. Dhul haddii laysku haysto oo ummadda Soomaaliyeed iyo dad kale isku haystaan, cabashadooda markay soo gudbisadaan, haddii xataa uu garowsado qofka ugu sarreeya dalka uu garowsado, awood uma leh uu ku bixiyo, waa inuu baarlamaanka u gudbiyo. Baarlamaanku markuu hadduu xataa baarlamaanku garowsado oo u codeeyo inuu dhulkaasu tago, awood uma leh inuu dhulkii yidhaahdo dalkaasi waa leeyahay. Baarlamaanku markuu codeeyo wuxuu ku soo noqonayaa madaxweynaha. Madaxweynuhu markuu ku soo noqdana wuxuu iclaaminayaa doorasho guud oo ummadda Soomaaliya ay u codayso, qof kastana codkiisa ku dhiibto. Codkaas dadku hadduu maya noqdo, taako ka mida dalka Soomaaliyeed ma tegi karo, mana la bixin karo. Haddii shacbigu ogolaado, dhul tegaya shacabka keliya ogolaan kara, walaa madaxweyne, walaa baarlamaan, walaa ra-iisul wasaare, walaa xildhibaan waxuu ogolaan karo maaha.
Okay, laakiin Khaliif, dhinaca kale sharciga caalamiga ah iyo maxkamadaha caalamiga, maxkamadda dembiyada dagaalka, maxkamadda cadaaladda ee Qaramada Midoobay, waxaa loo sameeyey in ay kala saaraan laba wadan haddii ay isku qabsadaan, dhibaata ay soo dhex marto ama ciddii dembi gasha, dembi caalamiya gasha, in markaas maxkamadaha caalamiga ay kala saaraan. In markaa Soomaaliya haddii waxaad leedahay kor iyo hoos Soomaaliya dhig uma dhigayso maxkamadaha caalamiga iyo sharciga caalamiga, miyaad leedahay markaa?
Soomaaliya, Shaafiyow, maxkamadda caalamiga qadarin bay u haysaa, waana dhegaysanaysaa. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, dhulkan soohdinta beriga iyo badda iyo cirka markii la qondaynayey ama la jaangoynayey, horey waxaa loogu xilsaaray dad sharci yaqaanaa, garsoorayaal, xeerlaalayaal, ayaga ayaa soo nidaamiyey. Kadibna siyaasadda guud siyaasiyiintay kusoo noqotay, kadibna dalkii iyo dalka kale heshiis bay saxiixeen labaduba. Badda Soomaaliyeed cadadkeedu wax waagaas la geeyey UN-ka oo la saxiixay oo constitutionka ku taal waa 3333. Haddii muran yimaado waa la geyn karaa, laakiin muranka maxaa keenay marka dalka dowladdii Soomaaliya burburtay waxaan horey u jirin? Taa waxay u baahan tahay kafiirsi aada.
Waa hagaag. Waayahay, gabagabadii baan soo gaadhnay Khaliif, waktigii baa naga dhammaaday. Kelmad iyo laba shacabka Soomaaliyeed ee ku daawanaya ama ku dhegaysanaya maxaad ku odhan lahayd, kelmad iyo laba?
Shacabka Soomaaliyeed ugu horeyntii waxaan leeyahay wax walwala ma jiro. Badda Soomaaliyeed, Soomaaliya badeedu waa xadaysan tahay, 3333 weeye miday leedahay. Wax kastana maxkamad marka la geeyo, maxkamaddu wuxuu nidaamku yahay ama horey loo qorsheeyey kama leexan karto. Tan waxa weeye waa process markaas layska marayo. Hadda Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, dalkoodu 26 sano burbur ku jiraa. Burburkaasu wuxuu inii keenay meel kasta in la yidhaahdo Soomaalida aan la qadarin. Waagii hore oo dalka iyo dad dowladda aa lahaydeenna, waxaan xasuustaa meelaha qaarkood markaa tagtay dalalka qaarkood, Soomaalidu qaxootiga ma aqoon in baasaboorkooda inta saa loo sameeyo la gudbin jiray. Siiba gabdhaha markay dalka Talyaaniga yimaadaan oo saf dheer ay galaan, inta lala hadlaa jira, ka soo baxa, horay imaada. Gabadhu marka hore way nixi jirtay, markii lasoo saaro ay tiraada maxaa la iisoo saaraa, lala dhihi jiray dalkaagii labaad baa timid ama safkaas horey ka gal, horey ka bax. Marka waxaan leeyahay si sharaftiinii, karaamadiinii, qadarintiinii, tixgelintiinii, qiimayntiinii u soo noqoto, walaalayaalow midooba, midnimada Soomaaliyeed raadiya, qarankii Soomaaliya in la taago u istaaga. Haddii kale ilmihiinana meelay ku noqdaan ma leh, idinkuna qurbaad ku abaadaysaan. Dalkeenna waa dalka ugu khayraadka badan, hadday tahay batrool, shidaal, hadday tahay gaas, hadday tahay dhulbeereed, hadday tahay kalluumaysi, lama heli karo. Weliba dadku haddeeruu si fiican u fahmay. Waxaan leeyahay markaas qabiilka iyo qurunka ha laga gudbo. Soomaaliya waxaa la ogaaday waxa keliya oo lagu kala hayn karo inay qabiil tahay. War balkaas aan meel iska dhigno.
Waayahay. Waayahay Khaliif, aad iyo aad baan kuugu mahadinaya. Kaasi wuxuu ahaa Khaliif Xaaji Jaamac Mandela oo isagoo magaalada London jooga aan khadka telefoonka kula xidhiidhay arinta maxkamadda caalamiga ee cadaaladdu maanta go-aanka ay ka gaadhay dacwadii dhinaca badda ahayd ee dalka Kenya ee Soomaaliya u dhexaysay ee bishii Sebtembar ee sanadkii hore maxkamadda labada wadan dacwadooda ay u geysteen, haatana laga sugayey go-aanka kama dambaysta ee maxkamadaasi in ay dacwadaasi geli kartay iyo in kale, iyadoo go-aanka maxkamaddu ay gaadhay uu yahay in arintaasi maxkamaddu xaq ay u leedahay ayna gelayso. Dabeedna muddo sanad ku siman go-aanka kama dambaysta ee dhulka kooban ee badda ee lagu muransan yahay labada dal kii qaadanaya ama yeelan doona maxkamadda laga sugayo. Annagoo aada u rajaynayna dalka Soomaaliya oo awalba baddaasi lahaa in uu mar labaad xaqeedii uu gacanta ku dhigayo. Barnaamijkii gaarka ah waan idila socodsiinayay anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafiya, dhinaca farsamadana uu bocorku inoo daadihinayay. Intaa ayaan kusoo gebagabaynaya. Tan iyo kulantadeena dambe, tusan iyo khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xafiiska qarannada CNA waxaad ka heli kartaa qaybaha kala duwan ee sharciga.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات.